Wax kale ma iminka annaga waxaana lagu haystaa reer Gadabuursi leeyahay roga Somaliland roga leeyahay, ma garanaysa? Waa reer nacayb. Annagu marnaba nama galayso inaan cid nacno. Ciisena ma nacayno, Isaaqna ma nacayno, cidna ma nacayno, laakiin dhulka iyaga annagaa leh. Ciddii eeg beertayda anaa leh, uma ogoli inch, uma ogoli tallaabo, uma ogoli. Eeg adiguna meeshaad leedahay iska joog, kuguma imanayo. Eeg marka arrinta dhulka caqlibaano idaacadda caawi naga daa, idaacadda caqli dhul ma galayso, maaha maxkamadii.
Waay, caawa dhulka waynu xidhaynaa, aynu siyaasadda
Maya, haddaan nahay Ciise, waxa weeye Libano, nimankan Gadabursi waxay kuleeyihiinba dhulka ma degana. Aniguna waxaan leeyahay district Saylac oo Lughaya Anaa leh.
Dooda inaga daa, caqlibaano, noo wad. Naga daa dooda inaga Naga daa.
Anaa leh. Adiguna Baki baad leedahay iyo Borame.
Noo wad.
Af dhul laguma qaato, saaxiibow. Dhulkani waa dhul Ciise, saaxiib. Halkaaga joog, saaxiib.
Waay, intaasay ku dhantay labadiina way joogsada.
Ku soco, Libano.
Yaa aamusa war arintaynu ka hadlaynaa waa sida. Calaykum salaam.
Caaqil, see tahay?
Waa fiicana.
Caaqil, waxaan doonayey inaan ku su'aalo su'aal muhiimi. Horta insha Allah Ramadaan waan galanaa biidni illahi alkariim, xajkanana wuu nagu soo xigaa biidni illahi alkariim. Liban, siyaasadda waddankeena ka socota ayaamahan wad aragtay, wiis bedeshay. Badankeena dadkeenana si fiican ma dareeman waxyaabaha socda. Sheekadan yani maaha sheekadii tii beriga hore laga sheekanay, wallahi sheeko waaweyn ba la galay, ma aragtay? Marka economic ahaan annagu haddan nahay reer Somaliland, mad u malaynaysaa inay caqabad nago imanayso xagga xajka markan xoolaheena dhoofinayno, maadaama waktigan aan ku jirno waxaa dhacaya wad arkaysaan? Marka caaqil, waxaan doonaya yani inaan fahmo taas caqabad minoo keenaysaa?
Of course, hadday isku dayaan inay carqaladeeyaan, so tani EVC baan ku qasbanaanayn bixino.
Yani xoolaha ma dhoofayaan yani caaqil, saasad ma saasay noqon doontaa?
Way odhan karaan. Marka cunaqabateyn dhaqaale wayna saari karaan oo dee EVC ba hadda waynu bixinaa, iyaga naga qaada.
La xawla walaa quwata illa billah. Intaasun bas su-aashaasun baan doonayay, ma garata caaqil?
Asalaamu calaykum.
Xaggana Ciisahanana iyo Gadabursaha waa labo Somalilander, mad garatay? Nimankaasnana waan aqaan, anu waan la joogi jiray, ma aragtay? Nimankan anaku dulkooga shaqo kuma lihin ya, laakiin waxay ka tirsan yihiin Somaliland. Haddii diidaan, haddii doonaan, iyagay u taala, laakiin iyagu waxay ka tirsan yihiin Somaliland. Marka wax gubanaya balaayadan baas annagu ma naqaano ya. Ciisanana iyo Gadabuursahanana waa Somalilander. Intaasi sheekada ku xidhnaanaysa biidni illahi alkariim.
Waay.
Somaliland ma nin miya?
Salaamu calaykum, Liibanow. Halkaan ka qaataa.
Ah, King, ku soco Sharmaarke.
Liban, aad baan kuu salaamayaa. Dadku demila caaqil quray ku yaqaano siyaasadda, sheekhina inaad tahay dadku ma oga. Niyo anigu la dhabaan ku noolay islaan eedidayo Yuruba ku nool baa maanta isoo garaacday. Waxay tidhi ninkii Cira waa kan Yuhuuddii inoo soo xambaariyey. Maalintii la dabaaldegayana calanka Israa'iil baa loo dhiibay, way faraxday. Wax dembiya caaqil ma ku yeelanaysaayo mise ninkaa Ciraa dembiga iyo dembiga ninkaa Ciraa aakhire la gelaya oo iyadoo waxba ka soo gaadhayaan? Su-aasha labaadna waxa weeyaan, Abraham Accordkii hadduu saxeexo, waxaa ku qoran dee in labada intaa wadani ku jiraba la difaaco. Haddii dhalinyaro Somaliland la qaado, Israa'iil difaacaan oo dad muslimiina ay laayaan, maciraa dembiga qaadanaya mise dhalinyarada qaadanaysa? Ama haddii Israa'iil diyaarada inoo dhiibto aan dadka muslimiinta walaalaheen Soomaaliya ku layno, maciraa dembiga yeelanaya mise inagaa yeelanayna? Su-aasha ka jawaab.
Dee Israa'iil dee ninkii keensaday baa le, hadday faa'iido leedahay iyo hadday cadaab leedahay iyo hadday janno leedahay iyo hadduu adduunka ku faa'iidayo. Dadkii kale ee wixii aqoon leh ee dee Ilaahay khada amaba qaaday, wixii aqoon leh ee aqoon u leh dee aqoon bay u leeyihin, wixii aan u lahayna dee waxba dee lagama qorayo. Israa'iil ayaa difaac lala saxeexaya oo hadday Israa'iil Falastiiniin Israa'iil, markaa adigu ma ciidan baad noqonaysaa? Heshiiskaad la gelaysaa maxay tahay? Golan hay isku haystaan Masuuriyaanka iyo Libnaaniyiinta iyo Carabta iyo dadkan saad u colaa tegaysaa, maxaad se ku difaacaysaad ku taraysaa? Da waa askari una infantry, hubiya rasaas iyo dhaqaale midna ma haysatid. Marka ma infantry baad noqon oo deetana waxaad qasaad soo layn iyo Baytalmaqdis baad soo burburin, ila inta lagu diray difaacaysa waa intaa. Marka iga cilmi badid Israa'iil in Cira wata.
Su-aasha ugu dambeysa, ragaala noqo, su-aasha ugu dambeysa, caaqil, ninkii Cire Waa kii aad sidaad ugu halgantay weyn ogeyn oo markii dambena jeelkii ku dhigay. Maalin maalmaha kamida ma laga yaaba inaad jeel dhigto oo ka argasto?
Casharkaas uu dhammaaday, filim dhammaaday tigidh looma goosto. Wax kale miyaad haysaa?
Maya, waan ku salaamaya.
Waa mahadsanta. Waay jaar iyo cira iyo liibana iyo waa soo wada shaqeysa.
Waxaan jecelahay.
Ilmaada riyaalo, waxaan rabaa inaad degee, waxaan usoo fuulay Liibanow, Liibaan.
Maxaa ku soco?
Haa, ila adeer, waxaan usoo fuulay inaan ku yara salaamo nin ilaa iyo waqti badan aad kugu xirnaa baraha bulshada ku dhegaysan jira baan ahay, inaan ku mahadceliyo. Ilaahay baa mahadda iskale marka hore, marka xigta si waaye aragnimadaada, aqoontaada, sida aad yacni maaragtay dalkaaga iyo dadkaagaba iyo muwaadinnimadaada Somaliland taada, kalsoonidaada, sidaas ku kalsoon tahay baan rabay inaan kaaga mahad celiyo. Nin waxaan ahay koonfurtaa ka soo jeeda oo reer Mudug ah oo Habargidir hoosacad ah oo markuu doonana noqdo Jaamac Diiriye Goobdoon noqdo weeye, markuu doono nin reer Goobdoona. Marka aad iyo aad baan kuu salaamahayaa. Intaas anugu siyaasad waa soo fulin, laakiin salaantaa usoo fulay waana kuu mahad celinahay, waana degahay walaalle, aad baana kuu salaamahay.
Aad baan idinka qaada. Waay, soo dhawow Sayid. Aa, ku soco.
Aad iyo aad walaal, waa ku salaamaya adiga, walaalaha saaran iyo inta dhegeysanaysaba. Liibaan, wadani siyaasi aad taho, waxa weeye siyaasadda Geeska Afrika iyo tan caalamka waxa weeye ablaableeya. Nin waxaan ahay nin reer Awdala oo waxa weeye Gadabuursiya.
Soo dhawow.
Waxaan jecelahay hal su-aal inaan ku weydiiyo walaal, adiga inta dee caqliga iyo aqoontaba waxa weeye la saaxiibka ah. Somaliland 1991-kii go'aan waxay ku qaateen Somaliland inay Soomaaliya inteeda kale ka go'aan. Waxaynu ognahay iminka in qolo ay leedahay meeshii waan degaa iyo ma dego, oo waxa weye Gadabuursi waxuu ii diidan yahay ama cid kale wax ii diidan. Dadku waxay ahaayeen dad nabdoonoo dee Somalilandtooda iyo hayaankaa uun waxa weye ku cag jooga. Waxaan jeclaan lahaa bal inkastoo aan wax ka fahmi waayey dadka hadda waqtiyadan dambe dee ku andacooda meeshan waan deganahay ama waxbaan ku dhiganayaa ama guban state baan wataa, waa arrin ugu baan u maleeyaa oo aan horey uga dhicin dhulka kan waxa weye Ilaahayna dejiye. Waxaan jeclaan lahaa markaa su-aashaydu ay u dhacaysaa.
Waan ka diiday, Liibaan wuu iga diiday anigaba, adigana Samatrow dee arrinka dhulka wuxuu yidhi dib baa loo dhigayaa.
Anigu ma su-aal baan wataa guuda Somaliland ku saabsan dhammaan. De haddii isagu waxa weye uu qalad u fahma xataa waa ka boodi karaaba, ma aqaano, I don't have idea.
Anigaba waa laga diiday dhulka inaan ka hadlo dhulka qadiyadda waa laga diiday.
Anigu ninkan aan la hadlayay walaal, ma yara wadi karaa idinku raalliya?
Dhamayso.
Waxaan jeclaan lahaa markaa nima laba Somalilandaa jirta mise hal Somaliland? Somaliland inu Somaliland baan u aqaanay dad heshiis ku ah waxa weeye halkaa Ilaahay dhigay, go'aanna qaatay 1900.
Su-aashaadu maxay tahay? Su-aashaadu maan ku fahmin.
Su-aasheedu waxay tahay Ciise iyo Samaroon iyo waxa weye Saaqbo oo Somaliland, waxaan meesha dhex socdaa muxuu yahay? Ciise muxuu diidan yahay, muxuu se doonayaa?
Ciise waa Somalilander, waana Jabuutiyaan, waana Ethiopian.
Markaa cidda eryaraysa waa iyo dhibaato ku hay.
Ina Ciro ayaa colaad ku abuuray.
Dee ina Ciro markaa inay la xisaabtamaan iyagu soo maaha?
De way tahay, laakiin ina Ciro wuxuu doonayey xisaabtii waxa u haya dee Gadabuursi soo kan labadii bilood isku diray ee yidhi islaaya, intaasunbuu doonayay, intiina uu helay.
Oo walaal, see laiskugu diraya? Waxa weeye dad meesha deganaa ilaa
Ay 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 ay, ja, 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 ja.
Ya.
Wuxuu yidhi Suldaan Dhawal buu ku yidhi Ciise kuma qabsan karo. Ayaan suldaankii baa yidhi waa lagu qabanaya. Haddana Ciise uu tago, wuxuu yidhi lagu qaban maayo. Haddana Gadabursu 35 ka lahay. Haddana uu isku daawaday inay rasaas isla dhacaan oo keymaha isla tagaan. Uu isdhaafiyey wixiiba. Guban iyo meelaha abaysadu joogto isla geeyey, yidhi isku laaya. Intaas ma been baan sheegay mise waa run?
Bay way jiraan, laakiin waxaan fahmi laayahay anigu dama maqal ilaa 1991-kii ilaa aalaan meel baa lai diidan yahay meeshan waan degaa iyo ma dego. Marka arrintan iyada ah waxaan qabi lahaa uun dadku inay ka wada shaqeeyaan.
Arrintaasi waa geopolitics, waxay khusaysaa ina Ciraa doonaya inuu Saylac siiyo Etoobiya. Ismaaciil lama ogola. Marka anu labada Ismaaciil baan ku taageersanaya in Etoobiya la siiyo Saylac.
Adoo aragti noceed ka qabta markaa?
Anigu waxaan diidanaya dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa leh. Ciisiya Gadabuursaa degan, se lama keeni karo Etoobiyaan.
Waa gartay. Markaa doorka ay qaadanayaan maxay tahay iyagu markaa qolyahan Ciise?
De maxayba qaadanba labadooduba dee doorkii qaadanaya de waa islaynaysaa, nabad laydin dhigo marka ama isku daashaan oo markaaba isku marataan dee fadhiisataan.
Caaqil.
Ama
Weydiinaya.
Waa gartay. Aad baa umadsantay.
Ku qabiilaadtiina.
Caaqil, su'aal baan ku weydiinaya. Eeg, Somaliland faragelin shisheeyaa ku socota Soomaaliya ku wada moogta saad ogtahay.
Yeah, you have a breakfast included.
So where's the
Behind this wall.
Caaqil Liibano, horta Somaliland faragelin shisheeyaa ku socota waad ogtahay moogta. Cidda ku wadan waa Soomaaliya iyo ma garanaysaa Villa Soomaaliya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa wejaan imika waxaad u yar fiirsataa horta eeg beesha walaalaheen, cid kas cidda degan meesha eeg, kama hadlayaan reeraha kale. Hadduu Isaaq soo qaato calan gooniya iyo hadduu soo qaato Gadabuursi calan gooniya iyo hadduu soo qaato meesha ma garanaysaa Gabooye calan gooniya, cid kastoo dee calan gooniya wadatay, calan quraatay naga dhexeeya dhammaantiin. Ma la dardaarmaysaa? Maxaad u sheegaysaa reeraha lasoo dhex maraya ee loo dhiibayo waxaan danta Somaliland ku jirin? Tusaale ahaan iminka labadan dhowr namooda meesha kuu saaran calankii gobol
Way horta dhegeyso, waxaan kala dardaarmayaa dhalinyarada reer Boorama inay Awdal State calan la yidhaah soo qaataan. Dhalinyarada Ciisena waxaan kala dardaarmayaa calan la yidhaahdo Guban State. Awdal State iyo Guban State meesha ka shaqayn maysa, jamhuuriyad baynu wadanaa. Dembigana ina Ciraa leh, idinkuna wiil iyo abtigii baa tihiin. Nin waliba beertiisii iyo gurigiisii iyo deegaankiisii wuu garanayaa. Maanta lama abuurin Ciise, Gadabuursina maanta lama abuurin. Maxaa keenay maanta halkan anigaale iyo anigaale? Maxaa waa laydin abuura? Salal macaa way samaysmatay. Ciise ma maantaa la keenay? Gadabuursi ma maantaa la keenay? Maya wey, soo maya maaha. Marka maxaa eeg, marka waxa meesha jira waxa weeye munaafaq.
Dhagax.
Munaafiqina waa ina Ciro.
Waan garanayaa. Eeg xuduudda.
Intuu doonayana waa qolada Gadabuursi joog, qolada Gadabuursi 200,000 oo cod bay siiyeen.
Eeg xuduudaha
Waxa u yaalay inuu dastuurka u furu, ballan u galay, wadooyin bakiya dhameeyo, dekada Seylac dhiso, airport dhiso, intaaba codku kaga tirsado. Beeshii dhammayd colaad buu geliyey, 35-na wuu ka dilay. Hadhowna wuxuu doonaya inuu kula heshiiyo, uu yidhahdo igu codeeya, dhiiggii Ciisaa daadiseen, anna waan idinla daayay.
Caaqil, labadaa qolo dhulka isku haysta in yar ma idhaahda anuu labada qolo midnana mehen ciidagalaa baan.
Dhul layskuma haystin, noo kaada xaajiyo, dhul layskuma haystin.
Miyuudii gala, miyuud yari gala. Eeg, markaa wuxuu rabaa markay isku madhaan inuu Gadabuursi yidhahdo dhiigga Ciisaan idiin daadiyo, waan idiin heliye, haliyeygii baan dan uu noqdo dee haliyey. Markaa may weydiin saami qaybsi, waxqabad, dastuur la furo, uma cadhaysna isagii. Cadhadii waxay ku jeedsatay Ciise. Ciise markay cadhadiiba kaga jeedsatay Ciise, markay iyaga isku madhaan ayuu isaguna waxoogay Ciisa u dilayaa. Markuu waxoogay Ciise u dilana wuxuu noqonayaa the hero of Gadabuursi. Then they have to vote for him, inay taageeraan marka.
Caaqil, su-aal yar ma ku weydiiyo adoo raalli ah su-aal.